Xildhibaanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Hargeysa ayaa waxa uu golaha wakiilada ka difaacay eede uu u jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu xildhibaanku sheegay in eedahaasi ay ahaayeen kuwo uu dastuurka ku jebiyey kagana hor yimi sharciga Somaliland.
Saaka waxaan waraysigan ama war-saxaafadeedkan aan saaka hadda halka sii deynayo ugu talagalay, waxaa la yihi khayrulkalaami maa qalla wadalla. In dhaweyto waxaa jiray guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Anigu odhan maayo Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisu waxba maaha, sharci maaha, odhan maayo. Waa xisbi qaran, isaguna waa xisbiga qaran guddoomiyihiisii Faysal Cali Waraabe. You are nothing ma odhanayo. Waa xisbi qaran, adiguna guddoomiye xisbi qaran ba weeyaan Faysal Cali Waraabe. Beryahan waxaa laga soo taagay oo ummaddu aad miidiya ugu jira oo meel walba sida dabaysha xagaaga dhinac walba uu u ridayey aflagaadu cay aanu u miidaandayin, hadday tahay institutionka dawladda, hadday tahay ashkhaas, hadday tahay qabaa'il Somaliland ka tirsan iyo dhulka Somaliland, oo mararka qaarkood u muuqda inuu ummadda Somaliland kala eryayo. Hadalladaa waxaa ka mid ahaa wuxuu ku tasbiixsadaa oday Faysal: baarlamaanku sharci ma aha, golaha wakiiladu sharci ma aha, guurtidu sharci ma aha, buu ku tasbiixsadaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadalladiisa uu qabaa'ilka iyo ku aflagaadaynayo ummadda reer Somaliland qaybo ka mid ah, oo uu qabyaalad cad caddaysanayo. Hartiga waqooyi Somaliland ee Warsangeli iyo Dhulbahante ayuu aflagaado joogtaa u geysanaya. 24-kii bisha tan ugu dambeeyey, markii madaxweynuhu golaha wakiilada fadhi aan caadi ahayn ugu yeedhay si labadii xubnood oo mucaaradka loo ansixiyo, hadalladiisi waxaa ka mid ahaa: Warsangeliyo waxaad is haysaan Cabdalle Xaamud baad gobolka isku haysaan, cid kale iskuma haysaan ee kaalaya. Waa aflagaado wey, waa dembi qaran bay ka mid tahay. Tan uu golayaasha leeyahay sharci maahana, iyana waa dastuur jebin weeye, waa dembi qaran weeye. Qodobadaas baan xoogaa ka taabanaya. Ugu horrayn, Faysal Cali Waraabe, haddii aan golayaashu ama golaha wakiiladu sharci ahayn, maxaad ku keentay inaad xubin aad soo xushay oo komishin ah tidhaahdo ii ansixiya? Ma cid aan sharci ahayn baa wax ansixisa? Labadaas ma isqabanayaan? Bal hadda ummad yahay waa idin weydiinayaan, haddee isma qabtaan. Haddaan golaha wakiiladu sharci ahayn, ma xisbiga aad madaxda u tahay iyo xisbigaagaba xeerka aad ku fadhidaan ee xisbi ku tihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida ansixiya, madaxweynuhuna waa saxiixay. Ma sharci daraad ku fadhidaa? Ma xisbi aan jirin miyaa tahay?
Xildhibaan Cali Barre ayaa sida oo kale waxa uu ku eedeeyey Faysal Cali Waraabe inuu shacabka Somaliland guud ahaan kala dirayo, isla markaasina uu qaybo ka mid ah beelaha Somaliland marar badan gef soo noqnoqday u geystay.
Qofka mas-uulka ah hadduu wax dastuurka ka soo horjeeda ku hadlo waa dembi. Taa horta taasaan ka odhanayaa. Tan qabyaaladda, adeer, Warsangeli iyo Dhulbahante waa Somaliland, deegaankay degan yihiinna waa Somaliland. Adiguna wakiil cid ugama tihid, waxna lagaa weydiin maayo. Somaliland waa meel la wada leeyahay oo la wadaago, reer welibana bugcad buu deggan yahay. Bogcaddaada ku ekow, Faysalow, haddii aad qabyaalad ka bixi weyday. Warsangeli bogcaddiisii buu deggan yahay, waana Somaliland. Dhulbahanta bogcaddiisii buu deggan yahay, waa Somaliland. Waxbaynu ku heshiinnay, sharci baa la dhigtay, dastuur baynu samaysannay. Wixii lagu heshiiyey haddii aad damcday inaad adigu kala furfurto, kuu suurageli maysa, adaa ku dhimanaya adoo Faysal Cali Waraabe ah. Somalilandna way jiraysaa, adeer.
Dadkuna waa jirayaa, dalkuna waa jirayaa, nin waliba bogcaddiisuna degan yahay. Waxbaynuna isku darsannay. Haddaad qabyaalad ka bixi weyday, waxaynu isku darsannay. Haddaad saani u wadi weydidna, wax aadan ku farxin baa kaaga iman doona.